Caawa la isku wareera. Sorry, caawa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa arkay inaa imaqlaysaan, qoraalkii baan dib ugu noqday, waan ogaaday. Aniga laakiin ima soo baxayo somehow, ma garanayo sababta, ma garanayo. Wiilka waa waca, waa ogaateen ina waan ogaaday. Hadda happy baan ahay, waa faraxsanahay, waa mahadsantihiin. Barogaraamka share gareeya, waa idin jeclahay. Kulligiin runtii aad baa idin jeclahay, waa idin salaamayaa. Wiilka waa wacay. Marka assalaamu calaykum Cabdinaasir. Hallo.
Calaykum salaam.
Waa layla maqlaayay markii marka waxa waaye, laakiin qoraalkan soo baxaynin, laakiin dadka wayna maqlayeen. Marka hadda maxaan ku dhahaa, insha Allah kusoo dhawow, kusoo dhawow programka. Waa aniga halkaa idinku soo qoray. Marka Cabdinaasir waa wiil waayo arag u ah arrimahan, maxaan ku dhahaa, cudurrada maskaxda gala. Waa isagaan kusoo dhaweyneynaa programka. Cabdinaasir, kusoo dhawow insha Allah, dadka isbar, waadna hadli kartaa.
Horta adiga waa mahadsan tahay iyo dadka onlineka ee kugu xiran ee ku daawanayo dhammaantoodna waa salaama. Caawa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkaaga.
Maasha Allah.
Bulshada Soomaalida wax ugu qabanaysid. Caawa waxaan rabnaa inaan wax yar u tataabano ama uga sheekeeno cudurkan la yidhaahdo shakiga oo dhammaan biniaadanka iyo Soomaalidayna khaasatan dhib badan lagu haayo bulshadan Soomaaliyeed. Marka waxaa rabaa wax yar anoo ku bilaabayo sideeda horta cudurradan, cudurka shakiga waa cudur aad u xun oo dhibaato badan dadku qofka u geysta, noloshiisa meelaan la aqoon karida, ma fahamtid? Marka waxyaabaha keena iyo meeshuu ka yimaadaana wax yar inaa u bilaabo cudurka shakiga. Horta cudurkan shakiga magaciisa waxaa la lahaa Ingiliishka OCD, sidaa ogtahay adigaba. Waxaa laga soo gaabiyey markii la kala qaadqaado obsessive compulsive disorder, ma fahamtid? Marka lasoo koobana micnaheedu waxa waaye waa un shaki, ma fahmino? Marka cudurkan shakiga asaga wuxuu kala leeyahay stepyo badan oo level level badan oo kala leeyahay, laakiin inta ugu muhiimsanaa raba inaan waxoogaa uga hadla, dadka uga sheekeeyo. Horta kow wuxuu ka bilaabmaa cudurkan shakiga ama waxaa keeno maskaxda qofka bini'aadanka. Saa og tahay, cudurrada maskaxda ku dhaco, mental illnesska ama mentality problemka, qofka markuu ku dhaco cudurkan la yidhahdo mental problemka, qofka bini'aadanka waxaa ka dhimanayo markuu cudurkaas maskaxda ku dhaco, waxaa ka dhimanayo awoodda kalsoonida o dhan, ma garatay? Waxaa ka lumaayo marka awoodda kalsoonida dhamaayo, naftiisa lumeedo. Qofka saa og tahay, qofka bini'aadankana noloshiisa o dhan ama quruxdiisa qofka bini'aadanka waa kalsoonida. Marka qofkii markii saas uu uga lunto kalsoonidii oo xanuunka maskaxda ay ka lumido, waxaa imaanaya marka cudurkana kuu sheegayo shakiga. Qofka bini'aadanka marka shakiya meel walba ka gelaayo, dhinac walba ah, ma fahanti? Marka cudurka micnihiisa intaa waaye. Marka waxaa rabaa cudurkan shakiga wuxuu horta dadka badanaa 80% qofka bini'aadanka uu uga soo bilaabmaa ama uu la soo koraa qofka carruurta yararka uu ku dhacaa, carruurta yar ayagoo yarar uu ku dhacaa carruurta. Markuu ku dhacana waxaa dhacdo in cunug yarka ma kala yaqaano, ma ogtahay? Cunug yaraantiisa markuu ku dhaco Waxaa ku bilaabmaayo ashashaa ku bilaabmaayo dhinac walba, raashinka markuu cunaayo, xagga nadaafadda, waxaasoo dhan uu ka shakinaa, ma ogtahay? Markuu cudurkan yaraantu cunugu qofku uga soo bilaabmo, marka qofka markuu yar yahana waa ogtahay, maba ogaa karo, ma ogtahay? Leen heeraa ku ogaatid iyo maskaxa ku ogaatid maba haysid, ma garatid? Dan marka waxaa dhacaayo qofkii in haddana saa kuu sheegay, waxaan cudurkan waa step step yuu leeyahay, goro goojo gooja kugu darsoomayso markaadan iska qaban. Marka cunugii ileen awoodna uma laha inuu ku ogaado, ma ogta, ama uu ka hortago, sidii ugu soo koraa cunuga. Dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo 10 sano kusoo gaaraa. Maruu cudurka xoogaa meel stepyo oo aad u adag oo marxalad adag uu la gaaro uu la soo gaaraa. Ma fahanti?
Su-aal ma ku weydiiyaa? Maxaad is leedahay hadda halkaas su-aal kaa weydiiyo, maxaad is leedahay midka, maxaan ku dhahaa, kaasu waa kii, maxaan ku dhahaa, cunuga qaybtaas waad noo sharxata qofka yaraanta markuu ugu dhaco, laakiin maxaad is leedahay cudurkan, maxaan ku dhahaa, khaasatan adigu hadda waxaad soo qaadatay shakiga oo ah compulsive, mataqaana, obsessive compulsive disorder. Marka waxa waaye shakigaas, ma shakiga keliya ayaa compulsive disorderka ayaad adiga mataqaana areada aad, maxaan ku dhahaa, adigu aad mataqaan waayo aragnimada u leedahay baa, mise qaybo kalea ku jiro oo sida maaragtay maaragta waxyaalaha keena cunugii cuntooyinkii iyo waa garanay shakigan. Shakigii marka sidee buu u koraa, sidee u weynaadaa, maxaa gaar ilaa xeerkee buu soo gaaraa? Ma noo sharixi kartaa intaa?
Ku sharixi karaa. Me su-aal fiican waaye. War sideedaba cudurkan shakiga qofka horta biniaadanku horta waa wada qabaa, ayadoo maarkin oo normal ah oo ilaan waxa Ilaahay qofku ku abuuro horta shakigu ma ahan wax oo cirka ka soo dhacay, ogtahay? Waa wax normal ah marka koowaad oo Ilaahay qofku ku abuuro oo qofka loogu talagalay inuu wax ku ogaado, waxa usoo socdo, waxa wax u sarbeebaayo, waxa uu fahmi waayey inuu ka shakiyo, ma ogtahay? Meesha mugdigaa iyo yani waa qofka biniaadanka wax u roon waa caafimaadkiisa, ma ogtahay? Marka qofka biniaadanka intaas ku ekaamaya maskaxdiisa marka waxay abuuranaysaa wadooyin fara badan. Inta Ilaahay ugu talagalay mooy in waxay ku darsanaysaa oo xad dhaafayo. Marka meelo qaldanay geynaysaa. Qofka biniaadanka inuu raashinka ka shakiyo oo raashinka marka loo soo dhigo, calaamada lagu garto waxaa kamid ah qofka markuu ku dhaco cudurka, qofka markii raashinka loo soo dhigo maanta dhan wuu fifiirinaa, si xayiya u cuni maa qofka biniaadanka. Maanta dhan wuxuu fiirinaa yaanyada, yaanyo leeyahay uu leeyahay, mar wuxuu leeyahay bocor, bocoraa lagu daray, mar waxuu leeyahay niyo baalkan waxbaa dul maray, ma fahanti? Yani waxaas waxaa sameynaayo cudurkaana marka ku abuuraayo, maogta, ruwaayadaas beenta waxna kama jiro, maogta? Cudurkaas sidiisaba shakiga, ma fahanta? Marka waa waaweyn yahay, qayb waaweyn waayo, dadna wuxuu uga dhacaa. Aniga horta sideedaba aan hoos kusoo daadago cudurka aniga intaa ka warqabo oo specially ileen qof bini'aadan layahay, maogta? Waxyaabahan waxna waa qofka bini'aadan, qaarna waa soo maraa, qaarna waxa waa dadkii dad uu yaqaano oo leef u arkay iyo asagii wuxuu wax u arkay. Marka aniga haddaan ka waramo, aniga mararka qaar waxyaaba waxaan soo maray oo cudurkan shakigaayo qaybo qaybo yaraan soo arkaa jirto oo ah waxyaabahan lasoo kulma. Waxaa kamid ah taa kuu sheegaya daay aan sheegay oo ah raashinka. Wuxuu igaga dhacay horta marka koowaad cudurka anoo cunug yara wuxuu igaga dhacay raashinka. Ani marka waxaa ila dhashay laba qof aa ila dhalatay. Waxaan xasuustaa markaan dugsiga ka imaano oo aan xaafadda u imaano, marka hooyo waxay samey jirtay raashinkii noo sii guri jirtay, ilaan dugsiga ku maqanaa, ma ogta, anagii oo oomana imaanayna ama gaajo naheedo. Dugsiga markaan ka imaano oo aan u imaano raashinkii hooyo ay noo gurtay, waxaa dhacda marka labada qof ee la dhalatay raashinkii markii la keeno iyagii si xayi u cunayaan. Waxaa kuu soo haray anigiga kuu soo haray. Waa igu adkayd inaan si xayiya u cuno, ma ogtahay?
Waxbaa waxay ku leeyihiin, waxaan waxbaa dul maray oo wax malaabaalaya. Waxaan waxbaa dul maray, waxaan waxbaa kasoo uraayo, bahal iyo waxbaa kasoo uraayo. Maanta dhan marka waqti waxaa ku qaadanaysaa, ma rabo inaan waqti dheereeye, maanta dhan waxaa shakikaasa wuxuu kugu furaa inaad halkaas saxan dul saarnaato saacad ku dhawaada. Marka dadkii kula socday oo si xayiya u cunaan, si xayiya u dhameeyaan, ma ogtahay? Marka taa waa waxyaaba ani kala soo kulmo waay, aniga aan life usoo arkay, then laakiin mar dambena aan ka baxay. Waxyaabaha kale aan arkay waxaa ka mid ah baalkan checkinga oo fara badan. Cudurkan waa wataa, ma ogtahay?
Af Soomaali ku sheegtaa.
Ku celcelinta wax la hubinayo, hubinta qofka biniaadanka, hubin oo aad u fara badan wuu isku arkaa, yani waxuu hubinaa waxaana jirin. Tusaaloo kale, guriga albaabkiisu wuxuu ku celcelinaa albaabkii uu xiran. Cudurkana marka wuxuu u sheegaa in albaabka uusa xirin. Cudurkaas wax ruwaayadoo been uu wataa, mugta. Marka qofkii asagoo u jeedin uu albaabkii soo xiray, uu haddana mar kale ku laabanaa.
Cabsi baa imaanaysa.
Bravo. Marka albaabkii ku laabana, qataarkii soo taabanaa, markuu arkay inay xiran tahay, xogaa niyadiisa waxaa moodaa inay wax yar ku qanceedo. Markuu kasoo tago albaabkii, uu is yidhahdo ama sariirtii ama kursigii fadhiiso oo waa soo xirta albaabka, haddana maskaxdii meeshii ka bilaabeen. Haddana disorderka waxay ku furaysaa wax kaloo laba labeenaayo ah: warniyo albaabka maada soo dhuujin, albaabkii maada soo dhuujin, waa hadda dadku ka yimid. Marka waa fara badan yahay. Marka taasaa ka mid ah waxyaabaha ka mid ah. Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah oo qofka biniaadam asaga shakiga dhowr nooc iskugu jiraa, qeybana raashinka, qeyba dharka, yani waa noocyo badan yahay. Waxaa ka mid ah qofka biniaadanka meelo uu ka galo cudurkan shakiga, xagga fahankana waa ka galaa.
Maskaxda.
Waayo qofka markuu cudurkan shakiga ku dhaco, fahanka waxbarashada wuxuu noqonayaa qof maarag way ku adagtaa, shakiyaa ka gelaya xisaabtii oo sabuuradda saaran oo u jeedo inay taa laba laba ku dar, oo qof walba oo biniaadan ah uu xisaabin karo oo aad u fudud. Wixii aa marka shaki gelaya, maogtahay? Ama wuxuu leeyahay, asagoo ujeeda wuxuu leeyahay, niyo waxaan amaysa ahayn laba laba ku dar. Yani maskaxdii aa marka u sheegaydo. Fahanka xaggeedana wuu ka galaa oo waxbarashada wuu ku adkaanaya cali kulli xaal qofkaas hadduusan ka bixin iskuulka, ama ha ahaato dugsi qur'aan ama ha ahaato iskuul, intaba waa ku adkaanaya, ma ogtahay? Kaloo wuxuu kaluu leeyahay dhibaatooyin kale waxaa dareemana waa leeyahay, oo maaragta dhinacyo badan uu leeyahay oo dareemaha ah. Waxaa ka mid ah qofka biniaadanka maantana wuu welwelaya, ma ogtahay? Shaygii uu ka welwelaa, checkinkii uu ka welwelaa, ma ogtahay? Albaabkii wixii oo joogtaa, welwel joogtaa aana la oqon iyo cabsi, wixii dhan waa isku wada mid oo isla socdo. Marka waxaa kaloo ka mid ah oo qofka biniaadanka shakiga ku dhaca lagu gartaa, qofka biniaadanka xitaa markuu sheekeynayo, sheekadiisu qofka biniaadanka hal mar ma baxeeda, maanta uu kusoo celcelina hal mawduuc, hal mawduuc maanta kusoo celinayo. Wuxuu u maleeyaa marka maskaxdiya waxay leedahay, war sheekadan maada dhameen, dadku ugu soo celi. Daayin uga sheekiyey, saacad ka hor uga sheekiyey sheekada ya isla sheekadii qofku ugu soo celina. Marka wuxuu u maleeyaa inuusan dadka u sheegin, ma fahanti? Waa calaamada lagu garta qeybo ka mid ah waa. Waxaa ka mid ah waxaa lagu leeyahay cudurka hadda shakiga qayb ka mid ah xitaa qofka biniaadanka dhibaato uga geystaa hurdada, ma fahanti? Waayo shakigu ma kala haro, ma ogtahay? Qofka biniaadanka ileen wuxuu ka bilaabmaya ku dhahay qofka biniaadanka oo loosgareeyey kalsoonida naftiisa, ma ogtahay? Marka hurdada waa ka galaa, waayo qofka biniaadanka hurdada lagu sheegayo oo qofka biniaadanka uu hurdaayo waa kalsoonida nafta qofka biniaadanka ah. Qofka marka shakiga qabo, kalsoonidii ile mar hore ka guurto, ma ogtahay? Sariirta hadduu fuulo, waxaa ka gelaya hurdadii yaa shakiga gelaya, ma ogtahay? Ileen meesha shakiyaa yaal. Qofka biniaadanka lifekiisa, noloshiisa dhan waxaa la wareegday cudurkan shakiga, ma ogtahay?
Hurdadii ku adkaanayo.
Waxaana keenaya, soo maaha, xididadii baa nasasho haysan, xididadii maskaxda baan helaynin nasasho oo intaa fekeraya, ku fekeraya waxaa, soo maaha?
Bravo, ha, maskaxdii marka waxay wadaa shaqo qaldan. Ogtahay, sidaa ogtahay adiga.
Dhacaamadaasay sii daynaysaa, dhacaamo badan bay sii daynaysaa.
Aada u weyn, aada u weyn. Marka hurdada ugu dara qofkii ka gelaysaa. Midda kale, waxyaabaha kale ee qofka ka gashaa waxaa ka mid ah cudurkan shakiga waa fara badan yahay. Tilmaamahoo kale, maaragtay, qofka biniaadanka nolosha qurbaha waa aragtay, soo ma? Qofka biniaadanka asagoo la leeyahay waxaad inta adres lasii la yidhaahdo, niyow train hebel raac, metro 1, metro 2, tusaala ka wadaa, asagoo u jeedo oo ugu qoran tahay meesha lambarka metroga, wuxuu la noqonaa marka lambarkii metroga wuxuu la noqonaa boqolaal lambar a usoo safmaya oo ay usoo gudbinayso maskaxdiisa keliya. Waayo qofka biniaadanka wuxuu luusgareeyey noloshii dhan, ma ogtahay, ile maskaxdu sideeda waxay ku dhisan tahay ama quruxdeeda iyo biniaadanimadeeda waxay tahay kalsoonidii. Marka qofkii shaygii iyadoo loo tilmaamayo 100 hadala ku furmaya, miduu raaco aqoon weynaa, ma ogtahay, dhibaatadu leeyahay cudurka shakiga. Ma fahat? Marka aad u fara badan yahay cudurkan oo lama dhammayn karo, boqolaal mawjadood, boqolaal waddo uu leeyahay. Ma fahat?
Haddaba su-aal baan ku weydiinaa marka. Waa runtaa oo siduu dadka u qabto iyo sida uu ugu dhaco waa fara badan tahay, oo waxay ku xiran tahay dadka, maaragtay, bini aadanka qof qof lamida ma jiro, waynu ognahay. Qof walbaba wax waaye, cudur kastabana waa saas, qof kastaba qof qof lamida ma jiro, qof kasta waa unique, qof kastaba Ilaahay shaqsi kasta si gaar u abuuray. Marka mid haddii hurdadu ay ku yaraato, mid bay ku badanaysaa, mid hadday mataqaanaa hadda dadka ku fiirsanayaana runtii dadku aad bay kuula wadaan oo way soo qorayaan, maaragtay, waa sax bay leeyihiin. Waxay sheegayaan in qaar hurdada ku badato, qaar ka yaraato. Qaar ba waxay leeyihiin wuxuu sheegaya waa sax bay ku leeyihiin, way kugu raacsan yihiin dadku, dadka intooda badan qoraalada aan u jeedo. Marka maadaama ay saas tahay oo maaragtay dhibkii aad hadda waad noo sharaxday dhibka, maaragtay, ama adiga mid ku soo maray ha ahaato oo aad maaragtay soo aragtay, ama bulshada la noolba Soomaalida, dadka mataqaan, sideeba intaanan gelinin bulshadeenna iyo maaragtay iyo dhibka iyo waxay ka aragto, yacnihii bulshadeenna iyo sida ay u aragto, sidee buu qofku markuu maaragtay de wixii uu waxan uu arko, sidee buu wax uga qaban karaa ama uu isaga yarayn karaa ama uu isaga daaweyn karaa? Adiga intaad adiga waayo aragna u leedahay.
Okay, waa su-aal fiican waaye. Bulshadeena Soomaalida markii loo yimaado, horta bulsha ogtahay waa lagaga sheekeyn maayo, oo inkastoo dad fiican iyo dad wanaagsan isku qaybo badan iskugu jiraan. Horta dadka shakiga qabo ama Soomaaliya markaad tahay qof Soomaaliya aad tahay, haddana aad cudur Ilaahay kuu doorto ama mid aad maskaxdaadii ka dhaadhicda ay tahay oo kugu adag tahay inaad bulshada Soomaaliyeed mogtahay inaad xoogaa la noolaatid. Midda kale, cudurkan shakiga laayo dadka qabo iyo Soomaalida siday u arkaan, Soomaalida waxay leeyihiin waa waashi ninkan. Horta Soomaalida oo dhowr tobankii qof, ani waxaan sameeyey baaritaankaa sameeya, waxay tahay tobankii qof Soomaaliya toddoba qof cudurkan shakiga waa qabaa. Waagan waxaan markhaati ka ahay masaajidada, maaragtay, masaajidada markaa geshid oo qeybaha weysada, tubada weysada, ragga badanaa masaajidada galaan ee tubooyinka weysada markii la weyse qaadanaya feel lagu jiro, rag waxaa arkaysaa adigii oo sugaayo, adigii oo yani weysadii weyse qaadanayo, waxaa arkaysaa hal ku celcelayo maanta dhan. Ana goobjoog usoo ahaa.
Way dhacdaa.
Wallahi goobjoog ahaa. Marka lugtii ku celcelinaya, marka waad dareemaysaa marka xanuunkii uu qabaa, laakiin uma malay asaga, ogta. Marka dadku waxay leeyihiin niyow shaydaan waa iska naar, waa hilmaamta, shaydaan ay duufiyo ku leeyahay. Fahat? Waana xanuun maskaxda. Waxaa kaloo ka mid ah special horta Soomaalidu meelaha ka dareemi, yani meelaha ku ogaan kartin in cudurkan qaba waxaa ku ogaanaysaa mataqaanaa masaajida nafteeda ku jiraa. Salaada markii la xiranayo, weysada kasoo tag, salaada markii la xiranayo, rag waxaa arkaysaa ataxaadka ummadda ka dambeeyo.
Okay, halkaas aan yaro ka leexano, halkaas yaro aan ka leexano. Waxaa jira shaki niqaab, maxay dhahaa, nifaaq, shaki shaydaanku keenana waa jirtaa, shakigan caadigana way ka jirtaa. Marka labada waa kala saaraynaa, oo waayo inta badan waxaan iska ilaalinaynaa inaan judgmental noqono, inaan yacnihi waxaan rabnaa inaan mawduuca ku soconno, ma ogta?
Si fiican, ha.
Marka taas masaajida iyo waxaa jira shaydaanku wuu jiraa, dadkana waxa weeye waa nifaaqa, taas waa jirtaa shakigan. Waxaa laga yaabaa taas inaysan cudur xataa keeninin, laakiin middan oo waxaan rabnaa inaan ku ekaano oo shakigan kale, compulsive, mataqaanaa, compulsive, maxay ahaa, waa ii gooye, OCD ga anyway. Marka su-aashaydii waxay ahayd, Soomaalidu stigma ay ka qabta waa jirtaay, oo maaragtay qofka siday ula dhaqanto, qofka maaragtay uu soo food saaro maaragtay cudurkan maskaxdu. Iyo kelmad fiican baad sheegto, waxaad tiri waxay u qabaan waali. Arrintaasaan rabaa inaad xoogaa ka hadashid, arrintaa waalida ay u qabaan iyo sidaysa usoo dhoweyn iyo waxa iyo cudurkanu mawaaliba mise muxuu yahay, mawaaliba, inaad yara iyadana ka hadashid.
Horta cudurkan shakiga waali ma ahan, balse laakiin asagaasi naftiisa wuxuu leeyahay step yuu leeyahay hataa, laakiin haddii stepyada qaar uu kula gaaro waalidu wax kama dhinna, maogtaa? Laakiin waxaan wax lala noolaan karo oo haddana la jooji karo ama laga hortegi karo waayo. Cudurkan shakiga waalina ma ahan, ma garata, waali xoogana ma ahan. Waa qofkii bini'aadankii oo maskaxdiisa ka dhaadhiciyey oo dhowr jeer ku celceliyey shaygii ku celceliyey, yani wuxuu baray maskaxdiina waa baray. Marka hore uu ku yimid cudurkan sidiis kalsooni darro ku yimid, saas ayadoo tahay shaygii ku celceliyey, ma garatay? Wixii shaygii ku celceliyey maskaxda iyadoo u dheertahay oo iyadoo ku oo dhargaraynaysa ku celceliyey, marka sidii addictive ku noqotay, addictive ku noqotay. Marka waxay u baahan tahay maskaxdii in shaygii aad laba jeer ka dhigtid, ka yar kaa aqbali meeda maskaxda, ma ogtahay? Haddaa isku dayid xitaa inaad hal mar sameeydo, asaga qofkuu samay karaa, laakiin qofku waddo weyn iyo waxay u baahan tahay safar adagay u baahan tahay markuu rabo inuu iska gooyo, ma ogtahay? Marka saas waxay u jiraan cudurka, laakiin waali ma aha, waali maaha. Waa cudur, waa qofka biniaadanka oo caado ay ka noqotay. Waa garataa, fahma?
Caado may ka noqotay mise waa wax qofka bini aadanka la soo dersa? Ilaa fiiri, cudurradu markay dadka ku dhacaayaan caado kuma yimaadaan, inta badan waxay ku yimaadaan lasoo dersaad, xaalad la soo dersatay. Fiiri, cudur kasta oo bini aadanka ku dhaca waxbuu ku yimaadaa, soo ma? Marka markuu ku yimaada wuxuu leeyahay waxaas la soo dersay baa waxna ku fogaadaan oo cuslaadaan, waxna mataqaanaa markiiba hadduu wax ka qabto wax ka qabad leeyihiin.
Taas been maahan, taas been ma, laakiin laba nuuc sideeda horta hadaa dhahda xanuunka waa falanqaynaa, dhowr nuucuu kula gelaa, moogta? Meelo dhowr meel dhowr waduu leeyahay cudurkan hadda aan kuu sheegaayo, aan ku leeyahay caado marka dhigday. Marna waxaa jirta qofka biniaadanka maskaxdiisu ay fiyowdahay oo normal tahay, maaragta? Waxaa jiro uu ka dhigda dhaqan, magarat, uu asaga gacantiisa isku baray. Tusaale oo kale dadka hadda kofeyga cabo, ma arkin, tusaale ka wadaa kastoo barnaamijkeena isu qusin. Dad waxaa jiro kofeyga joogteeyo, subaxii 2 saac ama 3 saac inay kofey helaan waa ogtahay. Marka wixii markuu ku celceliyo maskaxdii, marka sidii ugu soo dhacay, marka haddaad cabeynayaan isbuuc ka bacdi sidii maskaxdii ku farajeynaysa xilligeedii markii la joogo, ma garatay? Ileen wixii caada ka dhigata, ma ogtahay? Marka labadaas nuucna u kala qaadi karnaa oo marna badanaa horta sida caadada baashaan cudurkan sida xanuunka horta ay ku timaadaa, saa sheegaysa waa sax, taa been maa. Xanuunka qofka biniaadanka ka awood badan oo yani xanuunkan aan kuu sheegayo ama shakigan qofka biniaadanka horta waxaa qadka ka baxaayo uu ka lumiyaa marka hore controlka qofka. Qofka biniaadanka Ilaahay wuxuu ku abuuro control oo shayga qofka markuu dhibsado, qofka markuu normal yahay, waxa markuu dhibsado wuu ka joogsadaa, ogtaa? Laakiin qofka biniaadanka hadduu normalkii ka lumo, waxaa marka iska amraayo ama ku shaqaysanayo cudurkan shakigaayo, ma garata? Marka saasuu marka wuxuu ugu celcelinaa.
Okay.
Ma garata?
Hadda su-aal baan ku weydiinayaa, sug, dadkaa su-aalo kusoo weydiinayay balde.
Hadda Maxamed, taas hadda kama hadli karno, dumarka la rushaynaayo, laakiin waxa waaye mar kalean ka hadlaynaa hadda. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, okay, cudurkan ama anxiety ha noqdo ama stress ha noqdo ama ha noqdo depression ama ha noqdo, maxaan ku dhahaa, waxaas oo dhan waxa waaye way isku xiran yihiin, maaragtay, way isleeyihiin, way isku xiran yihiin, waa isku xiran yihiin. Ma aha cudurro qofba waxbaa laga yaabaa cabsida haddoo kaleeto, kuwa kaleba way leeyihiin, waxyaalo badanoo isaga mid yihiin baa jiro. Waa waxaa la dhahaa interlink, waa isku xiran yihiin, waa wax isku xiran, maaragtay, oo silsilad isku. Qofka haddii mid ka mida uu qabo, kuwa kalena qasab inay saamayn ku yeelanayaan hadduuse use iska isagu iskala tacaalin, ma fahamtay? Marka waxaan ku weydiin lahaa la tacaalka, ilaa muhiimaddu waxa weeye cudurkan waxaan uga hadlayna waxa weeye muhiimaddu sidee buu qofku waxaan iskala tacaali karaa. Mideeda kale, cudurkanu cudurro badan oo kale oo ka halis badan baa jira cudurkan, sida maaragtay sonkorta ama dhiigkarka. Cudurkanu waa waxa la daaweyn karo, ma aha waxaan la daaweyn karinin. Marka sidee buu maaragtay, sideebaa aad adiga maxaad maadaama aad soo martay oo kusoo maray, maxaa kuu shaqeeyey oo aad dadka uga faa'iideynaysaa?
Wallaahi horta cudurkan sideedaba horta wax walbo haddaadan ka hortegin, ogow inay xitaa daawo xitaa mararka qaar laga yaabo in lagu waaya, mararka qaar qarku ka tuuraa. Intaad u gelin su-aashaada, intaan u gelin yani program arrinta kale, waxaan daawanaya maalin dhaweyd dukumenti laga diyaariyey qolo cudurkan qabto, ma arkino, YouTube marka ku qorti qolo dadyo badana kuusoo daadanaya naxiisa oo midba mid kale ka daran yahay. Mararka qaar waxaas leedahay adaa waxaan dhaamaan leedahay qarso waa waxaa. Maalin waxaan daawanayay nin, maxay ahayd, 7 sano cudurkan keliya shaki buu qabo bis, wax kale muusan qabin. Wuxuu lahaa xaas iyo caruuruu lahaa, nin shaqaysanayan uu ahaa, guriyuu deganaa. Marka ninkii waxaa ku dhacay cudurkan shakiga ku dhacay. Marka ninkii wuxuu bilaabay in uu u dhexeeyo waktigiisu ku qaato jaranjarada ilaa iyo biyaanada labaad, waa soo degaa, waa koraa, wuxuu soo xisaabinaa meesha waxaa yaala alaab iyo bakeeriyaala yaal, ma ogtahay? Wuxuu samaynaa marka bakeerigii uu tirinaa, kow, labo, saddex, afar, haddana waa soo bilaabaa, kow, labo, saddex, afar. Xaaskiisa laga wareysanaya, ma ogtahay? Waxay tiri waktigiis 7da sano wuxuu ku qaatay dabaqan sii deg koridiisa iyo degidiisa iyo bakeeriyadan uu xisaabinaya maanta dhan, jeekinkiisaa badan, ma ogtahay? Marka asaga xitaa mar dambe waa caafimaade. Waxay ku sameeyeen, ma aqaan waxay ku sameeyeen, oo dalxiisii waxay u direen dukumentigii si fiican waa dheeraa, aad ugu dheeraa, laakiin maana wada daawan. Ninkii timihii ka jira, timihii aan dib u baxay.
adi
Marka aan dib usoo laabto. Marka cudurkan sidiisabu waxa waaye qofka biniaadanka waa ka hortegi karaa, laakiin mar uu qabasho leeyahay, marna waxa waa hadduu qad ka baxo waa adkaanaysaa sida yani qofka biniaadanka uga hortago.
Laakiin
waxaan ku waday
Waxa waaye horta bini aadanka sidiisaba, aan kugu soo daray halkaase, bini aadanka sidiisaba waxa waaye cudur kastaba ka hortag waa leeyahay, waana laga hortagi karaa, laakiin waxay ku xiran tahay shaksiyaadka, shaksiga laftirkiisa ay ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay dadka. Waxaa jira wax la dhahay inner side, quwi ma halkan wadnaha qofku inuu quwi ka yahay. Bini aadanku waa kala quwisan yihiin. Dadna waxa waaye decisionka ama go'aan qaadashada bay aad ugu fiican yihiin, dadna xagga go'aan qaadashada bayse aad ugu fiicnayn. Marka dadka go'aan qaadashada ku fiican waa xallin karaanoo markiiba dee wixii inta la recognize gareeyo, la ogaado, bay wax ka qabanayaan. Dadka aan go'aan qaadashada ku fiicnayna wuu ku adkaanayaa, maaragtay, wax ka qabashadiisu. Halkan dad baa dhahayana, qof baa rabaa inuu ka hadlo, ma aqaan inuu ka baxay halkaani. Gabar bay ahayd, waxay tiri waxaan rabnaa inaan hadlo, laakiin hadda uma jeedo gabadhii.
Marka waxaan doonayaa inaan marka su-aal ku weydiiyo: sideebaa, maxaa laga rabaa bulshada Soomaalida? Ilaa dad badan oo la nool baa jira cudurkan oo Soomaali, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka Marka maxaa laga rabaa intaana maxaa laga rabaa taagelinin?
La nool, aad iyo aad.
Maxay bulshada Soomaalidu u qarsataa cudurradan iyaga? Ilaa wixii markiiba in wax laga qabtaa la rabaa. Sababta ay bulshada Soomaalidu u qarsato oo aysan cudurkii wax uga qaban maxay tahay?
Su-aal fiican waa horta. Wallahi qofku bini'aadanku ama bulshadu, haddii uu qofka hadduu haysto bulsho fiican oo waxa uu qabo qofka bini'aadanka hadduu banaanka keeno ay caawinayaan, aysan haddana aysan la wadaagaynin si qaldan dad kale, ma garat? Dadku qofku hadduu haysto qof uu la wadaaga sirtiisa ama cilada uu qabo, xanuunka uu qabo hadduu banaanka keeno, dad caawinaayo oo haddana warka ama sirta u sheegaysa uusan ka baxsanayn hadduu helo, uma malaynaya inaysan qarsan lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Laakiinse meeshaan marka waxaa ku cad in bulshada Soomaalida waxay wax la qarsanayaan cudurrada ay tahay. Bulshada Soomaalida maanta marxaladii marayaan waa og tahay, magara dad xun dad fiican iskugu jira, inkastoo maanta dadka xun ay aad u soo badanayaan. Marka qofkii marka wuxuu ka baqaa, wuxuu isleeyahay haddii aad niyo aad cudurka sheegato, aad tiraahdo warniyo saasaa lii hayaayo, warniyo waxaan ka bixi waayey jeekin gurigeyga waqti ku qaataa, maantana boorsada ayaa fiirinaya, albaabkiya luxaa, maanta dhama inaa xiran yahay, in la furay, in la xiri rabo, maantana taa ka dawareega. Hadduu qofku wuxuu isleeyahay marka hadaad dadka la wadaagtid amay ku dhaha ninka waa waash, subxaan Allah, ee xabeeb kuu geeya qaarkeed xabeeb ami Soomaalida kaftaa, ma ogtahay? Wallahi saa kuma waxay leeyihin, waryaa saa kuma fiyoobid, fardhiyo war saa kuma fiyoobid, warnakeen kaasoo yani waxay leeyihiin xabeebaan ku geeyey. Marka qofka biniaadanka hadduu helaayo ama uu og yahay dad wanaagsan oo maarka ula qabsan karta, uma malaynaya inuu qarsan lahaa. Marka taa waa marka jawaabteeda, ma garata? Marka bulshada xagga bulshada.
Xagga bulshada.
Bulshada jirta.
Mid kaloaan rabaa inaan ku weydiiyo, tan kalaan ku weydiiyo, kulligii waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idin mahadinayaa. Dadka aad bay mataqaanaa runtii ay leeyihiin waa mahadsantihiin bay leeyihiin. Mid kalaan rabaa inaan ku weydiiyo, tan kalaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa waaye
Hortagina ay weydiiso.
Ka hortaga may waan ku weydiiye, ha, ka hortaga waan ku weydiiye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qofka taasi waa bulshadii. Marka haddii bulshadii qofkii rabay caawimaadda u baahnaa oo markii caawimaad qofku u baahan yahay bulshadii ay dhaleecaynayso, maagayso oo xumaynayso, maxaa loo baahan yahay bulshada Soomaalida inay dabeecadaheeda iyo dhaqankeeda ka beddesho bay kula tahay?
Ma loo baahan yahay haddiinan la bedelin, waayo sababta Soomaalida wax u qarsanayaan meelo xun. Horta waxaa markaa shayga cudurka qarsatid xanuuno badan wallahi qofku geystaa, ma ogtahay? Qarsigiisa ugu jirtid, waxaa laga yaabaa inuu kugu fogaado, ku gaarsiiyo heer meel daawo la'aan ah ama meel xitaa tarabiga wax kaa qaban waayo. Qofka tarabiga ku yidhahdo iridiga istaag, wax kaama qaban karo, heer uu ku yidhaahdo inuu ku gaarsiiya laga yaaba haddaa wax qarsatid. Marka aniga fikir waxaan qabaa bulshada Soomaalida wallahi qarniyada soo socda, qarnigana dhihin, tobaniyada soo socda sano, hadda dad badanaa cudur la tacaalayo oo guryaha la jiifo, qaar waalan yihiin oo qaar dhiigi qaba. Marka haddii 10 sanadaha soo socdo dadka bulshada Soomaaliya aysan ku baraarugin cuduradan, aysan noqon wax normal ah, yah waxaa la rabaa in cuduradan horta waxna xagga Alle wax ka yimid waa, waxna wax qofka biniaadanka dhaqamo ka halaabo waa. Waxaan moogtaa sideedu haddii dadku haddiise aysan noqon cudurka xagga Soomaaliya, haddiise ka noqon wax normal ah, wax hagaagaya ma leh. Sida hadda normalka maahan bulshada Soomaaliyeed xaggooda cudur, ma fahanta? Hadaa tidhaahdo saas saas waxay ga yihiin, waa oranaagta waa waalaanta nima fiyoobidi kuliyi. Marka normal inay ka dhigtaan waa in loogu celceliyo, wacyigelin xoogan waa u baahan yihiin. Balse laakiin dad la helo waa dad ku faana cudurada waa in la helaa. Hadda dadyoogan dunidan aan la noolnahay oo dowladaha waaweyn dadkooda kasoo jeedo, wallahi iyagoo waxaa arkaysaa aanan kaa lacag yare, aan kaa lacag badan, kaana daqli badan, waxay sheeganayaan daarto aan naxaysa social anxiety qaba oo ku leeyahay. Waa nin aysan ku yareen lacag iyo hanti iyo ma arkin iyo bulsho iyo ma arkino, waa nin company u shaqeeyo. Wuxuu ku leeyahay "I have social anxiety aan qabaa." Marka taasoo ka baxaa ay ku soco.
Okay, taas macnaheedu waxa waaye social anxiety baan qabaa. Wuxuu leeyahay waxa waaye ninkan maadaama wadamadan sida Soomaalidoo kale ayagaba ay ahaayeen Way dadaaleen, wacdigelin badan bay bixiyeen. Dadka hadda waxa waaye celebrityda iyo dadka oo lacagta le iyo dadkaasayto iyo dadka madaxda ah baa qirtay hadda. Awal iyaguba sida Soomaalida way qirteen. Marka wuxuu u leeyahay saas waxa waaye inaan qofka kalena qarsan, lagulana yaabin, because waxaan ma aha wax la iskula yaabo. Cudurkan ma aha cudur la iskula yaabo ama la qarsado ama mataqaanaa, ma aha wax oo taboo ah, ma aha. Waa wax Ilaahay keenay. Marka Ilaahay markuu keeno, wax kasta daaway leeyihiin iyo ka hortag. Marka waxa waaye ka hortagii iyo daawadii waxa waaye baa la rabaa inay bulshada Soomaalidu fahamto oo ay dadka mataqaanaa dhibaatada dadka mataqaanaa uu dhibka ku haayo, sida sonkortaba mataqaanaa ay ugu dadaalayaan, dhiigkarka ugu dadaalayaan, heart attackga ugu dadaalayaan, kan oo ka fududba inay la dadaalaan oo la tacaalaan, ee aan lagu caayin qofkii, aan la dhihin waa waalan tahay, aan faamiligiisa la dhihin kii reerkii kii waa laa haystay, reerkii kan haystay.
Si fiican.
Waxaa la rabaa in la dhaho okay qofka. Dad badan, aniga hadda adaa warka wata, waa kaa dhex galay, waana inaan isla wadnaa xogaa. Waxaan arkaa dad badan oo diida inay arkaan qof Soomaali ah oo cudurkan mataqaanaa dee caawimi kara, caawimaad inay qof Soomaaliya ka raadsadaan. Marka ay foomamka buuxinayaan waxay leeyihiin maba rabama inaan qof Soomaali arko. Waxaana la og yahay xanuunkan, waxaa la og yahay in qof kula diin ah, kula dhaqan ah, kula af ah uu ku caawimi karaa la ogyahay, maogtaa?
Waa hey. Bravo.
Marka waxaan ku weydiinayaa dadka Soomaalida, adigase markii aad waxaan waaye aragnimada markaad yarayd waxaan uu kugu soo dhacay, adi ma u tagtay marnana meelahaas talking therapyga ama maxaan ku dhahaa guruubyada maaragtay ama cid ku caawintay?
Si fiican, si fiican.
See isaga caawintay waxaan? Adiga maxaad caawimaad heshay? Taa dadka uga faa'iida.
Okay, su'aal aad fiican waa. Horta Soomaaliya markaa aniga waaga Soomaaliya joogo, ma ogtahay? Soomaaliya markaa joogay, hadda waxaan bilaabay mar hadda dhowr sano kasoo, hadda sanadooyin kasoo wax yar, sanado yar kasoo wareegay, waxaan bilaabay inaan waalidka waco, ma ogtahay? Oo aan dhaho, "War abo, hooyo, miyay arki jirteen waagii saas saasaan ahaa, raashinka ay soo agdhigi jirteen meel hebel, goob hebel, hadal hebel aan dhihi jiray." Iyagii hadda soo xasuusiyey, ma garata? Marka waxay dhaheen, "Niyo, waan kugu arki jirnay shay hebel, niyo adoo dhahay, niyo waxaan waa maxay? Waxaan waxbaa maray, waxaan waxbaa ku taabtay, qofaa faraha la galay sheegaan adoo dhahay waa arkay," dhihi jireen. Waxaa laakiin waxay leeyihiin, waxaa u malayn jirnay wax qof kibroo kale. Marka Soomaalida waxay ku arkayaan qof kibroo kale, ma ogta? Markaad tirahdo, "Nin sheegaan ma taaban karo," ama sheegaan niyo qof uu soo taabtay, ilaa ashashka cudurkan shakiga maarata waa sideeda ashash socdo waa, ma ogtahay?
Waa run, waa run.
Marka wuxuu leeyahay, waxaan qofaa soo taabtay. Marka dadku iyagu marka waxay ku malaynayaan bulshada Soomaalida qof kibray, marka oo nin wax kale ku dhimaya, nin dhergan waa qofka lacag haysatay kuliya qaarkood, moogta, iska badaa inay ku fahmaan.
Allah.
Marka ali kulli xaal, Soomaaliya markaa jooga iska tarabi wax u dhowna ma jiro Soomaaliya ilaa hadda alaankood uma malaynaya saas waa, laakiin waa jiraa, laakiin laga helayo tarabi Soomaaliya meel gooniya u furan maarkiisa, haddana mid cunug yar ahaa. Laakiinse markaan qurbaha imaaday xoogaa badan indhaha iyo furmay, waayo qurbaha sideebu waxaa jiro social media jiro, waxaa jiro YouTube-kii, wixii caafimaadkii, isbitaaladii. Marka waxyaabaha iga caawiyey horta ogaanshaha iga caawiyey. Horta sideedaba kow furaha qofka biniaadanka caawinayo waxay tahay isbitaal inaa aadid ama inaa sheegitid, waxa ka hore sheeg inaa ogaato horta.
Haye.
Runiyu waxa yahay waa maxay, waxbaa iga qaldane inaa dhahdaa lagaa rabaa horta qofka biniaadan inuu dhahaa in wax hebelaa iga qaldan, ana bulshadaas kale ka qaldanaya, aniga keliya iga qaldanaya, waa maxay waxaa? Qofku markuu taas dhaho, cilmigu koowaad uu baranaya cilmigaas waa oo yani furaha ugu horey uu helayo xalkiisa levelka ka tegaayo, ogtahay? Ila waayo shay marka waxa markaad og tahay aad samaynaysid iyo waxa markaad ogeyn waa kala dhib badan yaha, ma ogtahay?
Waa run.
Shalay adoona ogeyn markaa shaygii ku celcelinaysa, xanuun badanaa kala kulmaysa, ile ma taqaani meesha lagaa jiro, ma ogtahay? Waxbaa si kaa. Laakiin shaygii markaa maanta ogaatay, xitaa haddaad xitaa ku celcelido xoogaa, waxaas leedahay waa la socotaa, dareemahaada la socdo. Okay, baalkii waa shaygii waay, obsessive waay, OCD waay, waxaa ku celcelaa iska daa. Markaa ogaatid waxbaa nafis yaraa dareemay. Marka aniga waxyaaba badan wax ii fududeeyey, inkastoo tutooro badan waa la kulmay oo qaarkood way ii sheegeen. Marka waxay ii leeyihiin waa wax yar oo iska basiidaayo, qofka biniaadanka hadduu inta meel fadhiisto uu kow cudurkiisa ogaado, oo isku dhufsado xisaab, waxa adigii aad Maskaxdaada ka shaqaysiisid in lamid ay kuu sheegayaan. Waxyaabihii ku leeyihin waxaa kamid ah shayga ku celcelinaysa ay ku leeyihin, laakiin cudurkan shakiga dhaqankiisa waxay tahay qofka biniaadanka shaygii hal mar ma aaminayo. Waa inuu mar kale soo taabta, haddana ku celiyaa. Albaabkii uu xiray haddana waa inuu mar kale ku celiyaa, ilaa maskaxdii xanuun waxay diraysaa chemicalkii, saa ogtahay. Chemicalkii furaysaa. Chemicalkii kulula maskaxdii ku furmaayo, haddana shaygii inuu ku laabta albaabkii. Marka qofka biniaadanka saas waaye. Marka waxay kuleeyihin marka titoorada oo aniga xataa la kulmay, waxaa ogaa ii sheegeen, waxay dhaheen bas shayga ku celcelisdaa, shayga ku celcelisdaa. Marka waxyaabahaasi kuu sheegaya, laakiin kastoo sida cudurkan oo shakiga ah daawo mala asaga horta.
Muuna.
Shakiga daawo loo cunaayo weli ma aqaan hadda adi aragti, weli ma aragti.
Cudurka ma daawadiisu waxa weeyaan, saad sheegtay, inuu dadka qofku behaviorka bedelo, dhaqankiisa. Dhaqanka sideedaba cudurrada madaxa ku dhaco dhanna waa dhaqan change-ga. Dawooyinku hadda dawo kuurgarayso oo cudurkii baabi'isaa ma jirta. Magacyada ku dhaca waxay siiyaan mataqaanaa xoogaa relief ay gelinayaan qofku inuu yara ku nasto oo neerfaha, laakiin ma siiyaan. Laakiin waxaan rabnaa Muna haddaa isoo qabaa i tiri, ma rabtaa inaad hadashid? Ma ku soo qabtaa? Ma ka hadlaysaa? Si gabar baa tiri waa inaan ka hadlaan rabaa, haddaa inay weli rabto inay ka hadashay in kale waan soo qabanaynaa. Haddaad rabti inaad ka hadashid waa ku soo qabanaa, haddii kale.
Masha Allah. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hadalkoode.
Wad wad.
Nimanyow, cudurkan horta sideedaba horta ani waxaan qabaa fikirni oo cudurkan horta haba publica la soo dhexgelin, laakiinse waxaa sameedaa qof u qalmo. Cudurkan cudur xanuun ah waa, ma garata? Haddaa qarsatid waxaa kugu darsoomaya stepyo waaweyn oo kugu darsoomaya. Marka waxaan qabaa warniyo dad macquula oo maaragta ama barnaamijkan caafimaadka xiiseeyo ama ku takhasusay ama sidaa ogtahay inuu xogta ku ilaalahay, ugu yaraan la wadaag. Marka ku soco.
Sax. Bulshada Soomaalida inuu qofku hadlo baad leedahay, inuu hadlo oo ka hadlo dhibaatada, ka hadlo si qarsan oo la aamusin, laakiin uu u baahan yahay cid sirtiisa u qarin karta oo uu kula hadlo, soo ma?
Mar Soomaalidana horta Soomaalidana wallahi waxaa kuu sheega, Soomaalidana dhammaanteen isku feeling wada maraynaa, isku cuduraa wada oo wada qabnaa Soomaalideena, mogtaad? Isku dadka dunida waa kala duwan yihiin, mogtahay? Laakiin Soomaalideena waa dad aanan kala dhamaanaan ahay, iskuulkii, dugsigii, qurbihii, meel walba, dukaamadii, maqaayadihii, wixii isla fadhinaa. Marka cuduradan waa un waxaas kaaga daba dayana, waa un kulleyta waa wada qabnaaye. Cala kulli xaal, qofka ha sameeyo baaritaan oo maxaa kaa qaldan naftaada weydii, qofkii u qalmana la wadaag, xoogaa nafisaa dareemay marka. Sidiisaba qofka biniaadanka qarar qaru ka tuuraa, meelo qaldan uu geeyaa. Ma fahanta? Marka waa kaa.
Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waana ku faraxsanahay inaa maaragtay aa bulshada usoo bandhigtid wixii adigu aad waayo aragnimadaada ah. Bulshada Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsanahay. Runtii dad badanna ma sameeyaan arrintan aad samaysay, geesanimo iyo raganimo iyo wanaag baan maaragtay inaad bulshadaada waxaad og tahay aad la qaybsatid ama wixii aad waayo aragnimo aad lagtay, waa aad bay u fiican tahay. Aad baana u borinaya dadka halkan ku jiraan, runtii aad bay uga heleen. Marka dadka toos waxaad ku ugu dambayntii dhehaysid baad dhehaysaa, then waan dhammaynaynaa programka.
Si fiican.
Intaad sala wax ma dhehaysaa mise waad dhamaysa?
Maadaa ku sugaya yani. Ha, ani waxaan fikir leeyahay oo bulshada Soomaaliyeed usoo gudbinaa. Nimanyow, warta kowdha qof biniaadana leeyahay, qof cudur ma qabo, cudurka saliim la dhahayo ma jiro horta kowdha. Dunidan iyadoo lagaa daqli badan yahay, lagaa gaari badan yahay, lagaa caansan yahay, ee social media waxay la imaanaya ay ku leeyihiin anxiety, bipolar, waxay ku leeyihiin insomnia, waxay ku leeyihiin 100 cudur mid walba sheegana, ogtahay? Adiga markaad Soomaali tahan waxaa isweydiina, Soomaalidan waa iska raayi xoogaa.
Dubana mogta waxaa leedahay qofka maxaa ka qaldan oo gaari iyo lacag iyo waxbuu haystaa, waa maa cudurku sheeganaya. Marka waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliya ugu faa'iidaysta hadalka ugu dambeeya, niman yow, qof aan cudur qabin ma laha. Cuduradan yararka waa la qabaa, laakiin wax weyn maaha. Cudurada waa dhaqan, behavior waa ku dhih saa sheegayda. Marka waxaan qabaa, war niman yow, nin walba ha baaro, qof walba waxbaa ka qaldan naftaa. Inta baaritaan ku sameeyid, markaa ogaato cudurkaa qabtid, isku day marka inaad niyo banaanka usoo baxdo, ma garat, aad dadka la wadaagdid. Laakiinse dadku ha ahaadaan dad aad taqaanid oo aqoon u leedahay oo dad wax ku kiib garaynaya ha ahaadaan.
Maasha.
Inkastoo bulsho Soomaaliyeed maanta dad qaarkood dadka isku mid ahayn oo dad qaar waxaa jiro hadal kula gedinayo. Dadka hadda Soomaalida markaa dhex geshid oo aad tiraahd, war niman yow, ka waraman waxaa xanuunada hurda la'aanta, narcolepsy cudurka la qof hurdada uga dhaco, insomnia, qof qofka warqaba ma jiraa dhaa waxaas. Markaa dhahdo dhex geshid, mid horta wuxuu ku leeyahay, nin waa maxaad hurda iyo waxaad la soo gelaysa, waa maxay nagala hadlaysa, aniga hurda la'aan nama sor nagala korto. Ogta adigii marka warkii laguu gedinaa, adigii warkii inta ku gediyaana, marka aad waxaas leedahay, su-aalahaas weydiinaysaa, oo maxaa qaldanaad leedahay. Marka heerkaasaa marayna. Marka aniga waxaan qabaa, kow, cudurka waxa ku hayo ogow, then dad u qalmana la raadi, ma fahanti? Haddaad waxaad dham kasoo tilaabsatid ama soo ogaatid ama aad cudurkan kasoo wanaagsanaatid oo heer aad kasoo gaartid, sidaan oo kale barnaamijyadaha laga qabto oo dadka loo wacyigeliyo, dad badan luuqa kasoo baxayo sida ani aad ku wada sheekaysan. Haddii barnaamijyaadkan kor loo sii qaado mar walba, dad badanaa wallahi luuqyada kasoo baxaayo, alla kaasaa qabaa, alla kaasaa qabaa, alla kaasaa isku arkay, aan naftigeeda isku arkay. Magara Soomaalida dhaqamo waxaan leenahay oo kale ma arkin. Qofka Soomaaliga marka aad hadashid maarago, alla wuxuu leeyahay kaas anaa isku arkay. Waxaan leeyahay dadkaa maadiga ku sugayeen.
Maya, waa isniyadda laysu dadku qof fiiri, waxaa jirta qofku keligiis inuu yahay buu soo marka hore waxaa laga yaabaa inuu cabsana u malaynaya keligii inay waxaan isaga ku tahay, laakiin markuu arka dad waxaan inaysa keligii ku ahayn oo dad badan la qabaan oo dadka badan ay waxaan qabaan, markaa qofku wuu hadlayaa, wuxuu ogaanayaa. Hadda waxaa tiri wax ogaadaa tiri, wuxuu ogaanayaa waxaanu inay wax normal oo dadkoo dhan ku dhacan yihiin, mogta, oo aysan keli ku ahayn asaga. Marka taasaa keenaysa in qofku hadlo. Gabar baa halkan su-aal soo weydiisay, aan rabaa inaan ka jawaabo wax yar isug. Waxaa tiri, maxaan ku dhahaa, waa maxay bipolar disorder? Hadduu kugu dhaco ma laga caafimaadaa? Haa, waa laga caafimaadaa. Cudurka maskaxda cudur aan laga caafimaadin maba jiraba oon laga caafimaadin haddii qofku dadaal laga yimaado. Bipolarku waa laga caafimaadaa. Marka ha, jawaabta waa ha. Anigu waxaan bartay mental healthga, waana 11 sanaan ku shaqaynayay, talking therapy baana sameeyaa. Marka keliya ma aan wareysanayo Cabdinaasir, laakiin professionalkayga therapyada ma aha caruurta keliya, laakiin professionalkayga waa mental health iyo mental wellbeingka. Marka waan ogahay.
Maasha Allah, gabadha marka bipolarkay sheegatay, ma garat, hadee u dul mar macquulta bipolarkaasna waxa waaye waxaan wax iska agdhow waay kowdhe, inkastoo haddaan gafo haddaan ii saxaay, ogtahay bipolar disorderkan leeyahay asna waxaa keena depressionka keena, ma ogtahay?
waxay
Depressionka, mental disorder waxaas ka bilaabataa qofka, kabacdi ay u gudubtaa bipolar, ma ogtahay?
Cabdinaasir oo wax raalli adoo iga ah, Maxamed Qadar, raalli ahow. Thanks saaxiib, 100% hadda ma caafimaad qabtaa buu kugu yiri.
Aniga soo maaha? Caafimaad qabaa. Wax badan markaa ogaaday, wax badanaa ka caafimaaday, inkastoo laakiin biniaadan inta haddii la yahay ama la nool yahay, qofka ma wada ahaanayo 100%. Adi naftiga aa sheegay dadka wada ahaan maayo, ma ogtahay? Bal laakiin waxbaa ii kordhay, wax badanaa ii kordhay oo indho badanaa ii furmay markaa ogaaday. Hadda wax kale ma daawado, focuska ma saaro badanaa, caafimaadkaasa ka dawariya. Marka wax badan ii xasilay.
Maasha Allah, intaasba wey waxa loo baahan yahay. Sideedana maba jiraba 100% Qof bini aadana oo caafimaad 100% maskixiyan haystaa ma jirto. Waxyaalaha aad dadka weydiina bay ahayd. Aniga mararka qaarkood waxaa dhici karta inaad aad aadid, maxaan ka dhahaa, kitchenkaaga aad aadid oo aad rabtid inaad alaab ka doonatay, haddana dhexdaad inta istaagtid baa fakeraysa, waxaad leedaha, "Tolow wixii maxay ahaayeen? Wixii aan raadinaya maxay?" Adoo iska daba wareegsanayaad arkaysa. Marka bini aadanka maskaxdiisa 100% ma noqon karto. Taa waa wax la ogyahay for sure.
Ma qasbin, waa qof walba bini-aadana xanuun yar uu maskaxda ka qabaa. Xanuunku maaha mid waaliya, mid yar oo obsessive waa qabaa qofka ama disorder yar uu qabaa, ha ahaato raashin cunid, ha ahaato socod badan. Qaara waxay qabaan obsessive of talk ay qabaan, hadal fara badan oo non stop ah. Qaara xataa waxay qabaan markii bulshada ay sheekeysanayaan by negative disorder.
Waa ha ha waa run.
Biniaadanku
Hadda insha Allah.
Wax farxad leh.
Maxaa dhahday?
Biniaadam markuu wax farxad leh ka sheekeynaya, asna wuxuu ka sheekeeyaa marka waxyaabo badanaa diidmooyin lama sameyn karo, saas waa ma dhici karto, see ku dhici karta, yani waxyaabo negative ah. Marka waa un cudurrada maskaxda yararka.
Ha, dadku way kuu ducaynayaan. Cabdinaasir, iga raalli aho, waan kaa dhex galay. Waxbaad rabtay inaad dhahdo, waan ku maqlo. Haye, dhammaystir, raalli aho.
Ala kulli xaal, qof walba biniaadana nimanyo cudur yara waa la qabaa, cudurna ma ah, ma garata? Wax yar waayo, dhib male. Qofka biniaadanka obsessive yar uu yeelan karaa, yani maskaxdiisa wax yar waxbay ku waalan kartaa, normal ah, ma ogtahay? Marka ama waxaas dadka Soomaalida badana waxay isticmaalaan iyagu cudurrada. Anaga dunida waxa sida loo yaqaan anagu ma naqaan mogta, wax yar joking u naqaana cudurrada mogta, oo ah nin wani waxaasa ku waash meela aragtay, nin waxaas igu baxdaa markaa lagna igu baxdaa maaha, waa qayb ka mid ah maskaxda addict ku sameeysa shay.
Aad ba waa run, waa run. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay runtii kasoo qaybgalkaaga. Aad baa dadku way kuu ducaynayaan, waa mahadsantahay kuleeyihiin, waa bogaadinayaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay inaad maaragtay runtii noo faa'iidaysay waxa adiga aad waayo aragnima u leedahay iyo wixii mataqaanaa aad kuu qabsoomay iyo siday kuugu soo mareen iyo waxaasoo dhan iyo raganima dee, maasha Allah.
Absolute, maasha Allah. Ama dhammaantan waa mahadsan, dhammaanta iyagana waa ku mahadsan yihiin fariimaday soo qorayaan. Uga mahad celinaya iyaga naftigooda. Marka war gacmaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado, ma garti, aan la isku caynin. Sida in cudur la isku caayo waa sida wax ceeb ah. Hadda dunida qarniga hadda waxaa la maraa in wallahi dadyogan dowladahan waaweynka la noolaa dadyogood, wallahi haddaa aragtid waxaas leedahay dadkan dadkii dunida loogu talagalaa sida yani qof walba cudurku hayo uu banaanka uu sheega, kale haddana uu ku faana, taasaa qabaa, anxiety ay u kacu ku leeyahay, afa panic attack, ogtaa? Midi kale haddana Soomaalideena 90% cudurkan waa kaa iloobay, panic attack lahayn waa qabnaa, ma garata? Panic attack without reason waa iska qabnaayo badanaa. Hadda qurbaha dadka waa ka dareemi kartaa. Qurbaha markii la yimid, waagii wadankii la joogo dadka waa iska caafimaad cudur. Waagii wadankii la joogo dadka xanuunada waa qabeen, balse laakiin ma kacsan. Xanuunada waa kacaa sida gaaska iyo sokorta camal u kacaa, wagta iyaga. Qurbihii markii la yimid xanuunada waa kaceen, wagtaa? Waayo waxaa la yimid dhul cusub, dad cusub, dadkii wax walba ka yaraaday. Marka ehel la'aana ku dhacday, cidlaa ku dhacday, alone ku dhacday. Marka panic attack Soomaalida waa qabnaa. Panic attack waxa la lahay waa qabnaa without reasonka. Yani qofkii biniaadan waxaa arkaysaa wadnihii iska qaraac maayo.
Cudurrada waa run.
Wax cadur jeedin.
Waa run.
Waxba uma jeedo, wadniyaa iska qaraac maayo. Xafiisu warqad u doonanaa, wadnaha iska qaraac maayo. Waa aragta lagaa sheekeeyo qurbaha.
Laakiin de waxaa keenaya inagu dadkeena dagaal bay waxay ku jireen 30 sano. Marka waxay qabaan wax la dhaho traumatic disorder, waxay post traumatic wax la dhahay qabaan. Marka oo Soomaalida maaragtay waa lagu ogyaho, wuu ku wen yahay. Waxaa keenta dagaalada iyo xabaddaa keenta iyo dhaqaale xumada iyo baahida iyo wax cuduradaas iyo fakerka badan iyaa keena. Marka arrimahaas mar kale aynu gelaynaa insha Allah, waan soo dhammaynaynaa, hadda waa soo xiraynaa, waqtigaa dheeraaday. Dadkana way kugu raacsan yihiin oo dad badan baa sheegayo symptomskii hadda kula sheegaya oo halkaan soo qoraaya, waxyaalaha keena soo qoraaya. Marka way dad badan baa halkaan kusoo qoraaya, moogtahay, oo dee wixii og oo wax bartay oo og waxa la socda.
Adigu ka bixin, waxaan rabaa adiga inaan ku dhaho howl fiican aheedaa, ma garat? Maanta barnaamijkaaga ima suurta gelin lahayn, ma garat, haddaanan kaa soo raadin lahayn social mediaha oo aanan Aana soo heli lahayn channeladaada iyo pageskii Facebooka ku leedahay. Waxyaabaha ka hadashin, waxyaabo wallahi waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, ma garat? Waxay istaahilaan kumanaan, istaahilaan taageero badan, istaahilaan kor loo qaaday, istaahilaan, ma fahanti? Waayo waxa nolosha saxda ka sheekeynay, nolosha saxda, caqabadaha, xanuunada, dhibaatada, welwelka qofka bilaada, waxyaabaha qadka ka saara. Marka waxaan ku leeyahay, marka cali kulli xaal aan kusoo gebgabinayaana warku badan, Ilaahay kula garab galo. Marka barnaamij fiican aheedaa, ma garat?
Aad iyo aad baa umahadsanta. Waa isla shaqaynaynaa, adiga waa lagu baahan yahay dadkaas, mataqaanaa, insha Allah. Waana ismaqlaynaa. Aad baana runtii u mahadinayaa, aan kuu mahadinayaa, maaragtay, inaad runtii aad effortigaa samaysay oo aad runtii, mataqaanaa, aad geesinimadaada dadkaaga inaad arrintan aad ka runtii ka wacdigelisid aad ku soo talagashay. Amiira, soo dhawo xabibti. Marka
Waxyaabo badan oo jiro, waxyaabo badan oo jiro, maaragtay, hal hoos u tufeena.
Insha Allah.
Jeebka u baarbaarayna.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Biniaadana leeyahay, calay kulli xaal lama ahaanayo wax la-aan lama ahaanayo, waa jiraa, ma garat? Laakiin insha Allah, ma garat, waa u jaajaafina waxyaaba kale la soo kulanay.
Waa run, waxaasoo dhan Ilaahay amar, insha Allah waad ka fiicnaan doontaa adigana. Waxaasoo dhan innagoo dhanna qof aan wax ku jirinin ma jire, kulligeenoo dhan baa boatka wada saarani. Ummadda bini aadanku boat ya.
Luuqa laga soo wada baxo, calay kulli xaal, ma fahat? Anaga caafimaad iskugu filan. Markaad la kulantid dad, wallahi safarka ku jirtid, qof kula jiro ama nuuc walba ahaade, ama xanuun wadna qaraaca ama baqdin badan, haddaa aragtid qofkaasna kaala sheekeynayo mawduucaas, si baa u nafisaysaa. Waa daawooyin qayb ka mid ah, si baa u degaysaa, ma garatay? Adoona xitaa doctor aadin ama daawo aada qaada, keliya haddaa heshid dad kula mida, ma fahad? Xoogaa waxaa niyaddaa waxay dareemaysaa degnaan xoog inay dareemay, ma fahad? Waayo keligaa ma tid, you know alone. Kul xaal ha laga soo baxo luuqa, hala isgaashado.
Yes, luuqa ka soo baxa, waa qof kastoo ku jira ha ka soo baxo luuqa. Luuqa banaanka ha la yimaado. Run waaye, run waaye, banaanka waa la iskeenaa, luuqa laga soo baxa, wax laga waa run, caafimaadka waa run. Maasha Allah, maasha Allah. I will see more, intaas ka badan maba dheheenba. Sug hadda, gabar baa na wacaysa, sug ku jir. Way dhigtay inaan waxaan rabay gabadhaas waxay ka shaqaysaa mental healthiga iyada, laakiin mar kalaan waraysanayaa insha Allah. Gabar mental healthiga ka shaqaysaa baa iyadana baa isoo wacaysay, laakiin sug hadda. Dee wuxuu go-aaya mid qalada iga soo wacaysa. Kaan ka hadlaa, kaan liveka kaga jira waaye, ka iga soo wacaysa liveka kaan kaga jiro.
Okay, oo Facebook miya?
Haa, kii kan qadka telefoonka aan kaga jiro liveka bay iga soo wacaysaa, marka kama qaban karayo. Ma ka qaban karayo, line saddexaada u baahana inaan insha Allah. Amran kaama qaban karayo, halkaas kusoo qor, kaama qaban karayo Amran. Waan ku salaamayaa, ya waan ku fasaxayaa hadda, waan waqtigaa nagu dheeraaday, waan ku fasaxayaa. Aad baa umahadsan tahay. Waan isma waa islama dadkana Hay.
Barnaamijkaaga. Dhammaan waa salaama dadka daawanayo dhammaantood. Ilaahay waxaan leeyahay qof walba xanuunsa Ilaahay ha ka saaro. Midda kale, hal istaago, cudurka iyo meel kugu helay, istaaga, practical sameeyo. Sida horta waxyaaba ma raba inaan dib ugu laabto kowdhe. Cudurka qof saa sheegday, adig naftaasa ii sheegday oo qof macalimadaa tahay oo wax baro dadka. Qofka guriga markuu fadhiyo ama qofka uu socodkiisa yaraado, cudurkan oo ku laba jibaarmaa, nuucu rabaa noqdo cudur, ha noqdo shakiga, ha noqdo xanuunada maskaxda, waa kugu laba jibaarmaa. Laakiin the more aa socotid, the more aa fit noqotuwa. Marka cali kuli halkaas aa uga baxaa. Waxaan leeyahay marka adiga asxaabtaada
Bye bye.
Bulshada dhammaan waxaa rajeyna.
Hay, waa ku salaameen iyaguna insha Allah. Waan ku salaam baan ku rajaynaya adigana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tahay. And Aad baa horta kulligiin u mahadsan tihiin. Maaragtay, I hope inuu productive ahaa, miro dhal ahaa. Maaragtay, waana wax loo baahan yahay in laga hadlo. Carabkaygu ma dhihi karo schizophrenic. Carabkii baa ii gooyey, marmar baa carabkaygu saas noqdaa. Waan sharaxay hadda ka hor, waxaan geliyey YouTube-ka, laakiin haddaa u baahan tahay mar labaad baan sharaxayaa. Walaalkayga wuxuu qabay, wuu dhintay, Alla yarxamu, isagoo qaba psychosis, schizophrenic buu qabay, wuuna dhintay. Marka waan xataa walaalkay siduu ugu dhacay baan ka sheekeeyey, waan ka hadlay, wax badan baan ka hadlay, YouTube-ka waan geliyey, laakiin waan kusoo celinayaa. Dad expertigaana waa wareysanayaa. Gabadha hadday soo wacaysay iyada laftirkeeda mental healthigay ka shaqeysaa. Marka waxaan hadda waqtigaa dheeraaday, waan iyada xataa waa soo qaban kari lahaa, laakiin waqtigaa nagu dheer. Mar kalean casumayaa iyada, insha Allah. Ayada laftirkeedu way sharixi kartaa, aniga iyaduba waa isla sharixi karnaa, laakiin anigu hadda waxa waaye dadkaan wareysanayaa, waana la sharaxayaa, waa lagu soo celinayaa iyaga, insha Allah. Marka waan idin bogaadinayaa, aad baa u mahadsan tihiin, jazaaka Allahu khayran. Maaragtay, hope maaragta inaan dadkeena caawino. I hope inaan dadka lagu caayin. I hope inaan dadka stigma lagu samaynin, ama mataqaanaa aan dadka familiga qofku ka dhashay aan la aflagaadaynin. Cudurkan ma aha cudur oo cudurrada kale ee aada uga weyn, waa cudur u baahan. Suga haddaba, suga, suga, halkan bay iga soo wacaysaa aan ka hadlayo. Wuu go'ayaa, lifekaa go'aya haddaan ka qabto telefoonka gabadha, marka ma ka qaban karo. Insha Allah waa ku soo celinaynaa, insha Allah. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqa idin rajaynayaa. Waa idin salaamay. Waa ku soo celinaya gabadha aan hadda isoo wacaysa ayaa next time ka wareysanaya, insha Allah, haddii Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.